Ku qalmayna anigu ku quuri maayo, anigu ku quuri maayo.
Shirkadda C-Sharp ee cosmetic-ga, dhammaan alaabada la isku qurxiyo ee shirkadda C-Sharp waa organic, laguma darin dufan xoolaad. Waxaa lagu sameeyey shaybaarra casri ah, waxaana loogu talagalay jirka qowmiyadda Soomaalida, Carabta iyo dadka degan Geeska Afrika. Waa lagu kalsoonaan karaa C-Sharp. C-Sharp General Trading, isku qurxi alaaba la soo hubiyey. Inoogu imow adeeg hufan iyo qiimo macquul ah. Ina soo wac maantaba oo hore u gaar inta aan lagaa iglaysan. Shirkadda C-Sharp ee General Trading waa shirkad madax bannaan. Waxay samaysaa alaabta jirka, timaha, qurxinta bini'aadamka. Alaabteenna waxaanu u eegnaa caafimaadka maqaarka, timaha iyo korka oo dhan. Rag iyo dumar waa isticmaali karaan. Waxaanu ku takhasusnay kareemooyinka jirka qalalan, kan cantoobada leh ama miinta leh, kan xagatimaha leh, jirka daalan iyo maqaarka caadiga ah. Kareemooyinkeenna oo dhan waxaa ku jira fitamiinada jirka loogu talagalay. Waa xalaal oo dufan xoolaad laguma darin. Waxaana alaabteenna kusoo samayna shaybaarro casri ah. Kusoo dhawow C-Sharp iyo alaabadeeda casriga ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsan, meel walbo aad joogtaan iyo si walba aad inoo daawanaysaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena kulankeena Tijaaba Nasiibkaaga oo aad xilligaana kale si toos ugu daawataan TV-geena caalamiga ee Royal. Waxaana barnaamijkeena alab aan kusoo qaadanaa waxyaaba badan oo kala duwan oo is leenahay inta aan ku guda jirna barnaamijka dadka daawanaya dabcan way ka maqsuudi doonaan. Barnaamijkeena sida aad isbuuca horeba aad ku daawanayseen, waxaa markaasi inoo sponsor gareeyay ama inoo fududeynaya ee dadweynaha ku guuleystay waxyaabaha sii doona shirkadda markaasi Zain Sharib Channel Training Company, oo ah company markaasi farsameeya alaabahan aadka u quruxda badan. Hadda waa shaambadii iyo waxyaabihii kale, shaambadii kaleeto jirka markaasi iyo waxyaabo kale aad u qurux badan oo dabcan qofka markaasi haddii uu isticmaalo oo si wanaagsan ugu heli doono. Companyga Zain Sharif ayaad kaga bogi doontaan barnaamijka oo inoo sponsor gareeyey. Barnaamijka Tijaaba Nasiibkaaga nambarka wuxuu ka bilaabanayaa 1 ilaa iyo 10. Qof walba nasiibkiisa intaan ku guda jirno barnaamijka halkaasi ayuu ka eega doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Mid ka mid a kaalimaha sugaanta ee qaado Fartoon Cumar ayaanu jeclan lahaa barnaamijkan inaan ku daafurnay. Daawasho wanaagsan.
Ragbaada ugu wacaano uguna wax garadsane, ragbaada ugu wacaano uguna wax garadsane, annakaaga ma waabanayo, waxa tahay wiilkii naftu waaya doontay. Annakaaga ma waabanayo, waxa tahay wiilkii naftu waaya doontay. Qalbigaad waraabiso waxtarkii cashaqeen, qalbigaad waraabiso waxtarkii cashaqa, aan kula wadaagay, aan kula wadaagay, aadna oofi wacadkii. Adaa wadnahay tolo walwalbaad ii gelisay, adaa wadnahay tolo walwalbaad ii gelisay, wahey wahey kama marme, Goormaad wehelkayga noqon? Waagii dilaacaba waayaha cishqigaaga, waagii dilaacaba waayaha cishqigaaga, wiilasha ku taabayo ruuxdaada kuwinto daraniga run weeye. Wiilasha ku taabayo ruuxda kuwintee daraniga run weeye. Walwal iga dhowro wax iga midate, walwal iga dhowro wax iga midate. Aan nolol wadaagne, aan nolol wadaagne, haka weyden jacaylkeen. Adaa wadnahay tolo walwalbaad ii gelisay, adaa wadnahay tolo walwalbaad ii gelisay. Wahey wahey kama marme, goormaad wehelkayga noqon? Wahey wahey.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn uga bogateen heestaasi ay Fartuun Cumar inoo qaas. Dabcan furitaanka barnaamijkeena ayuu ahaa. Qofka ugu horreeya ayaan jeclaha markaan jaanis aan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga adigu aad u mahadsan.
Saaxib, Axmed baa layahay.
Axmed oo joogo walaal?
Oo joogo UK.
Oo UK naga soo wacay. Axmed, aad baan ugu faraxsanahay caawa inaad tahay qofkii koobaad ee barnaamijkeena inoo daafuraya. Dabcan ma markii kugu horreysay ba mase hore uga qayb qaata barnaamijka?
Saaxib, markii ugu horreysay haddaan layska soo gelaya.
Ha, dabcan haddii aad nasiib u yeelatana, barnaamijka waxaa noo sponsor garaynaya, noo fududeynaya, dadweynaha daawan u fududay doona Zain Sharif General Trading Company, oo ah markaasi companiga alaabaha aadka u quruxda badan sameeya. Dabcan waxaa ku jira markaasi shaabooyin marka liiga sheekeeya aad iisoo jiitay, oo ay kamid tahay hadday timaha sii buubayaan xataa markaasi qofka dib u soo celinaya timihiis ya.
Haye, bidaarta soo socotay waddankan dadka bidaar baa ku dhacdee qurbahe.
Ha, aad iyo aad, rag iyo dumarba.
Kareemada inaan ku nasaysaa dhici kartee.
Rag iyo dumarba ma loo kala haray bidaarta sanadkan. Nambarada 1 ilaa 10 bay ka bilaaban doonaan. Saaxib, maxaa jeclaan lahayd marka hore barnaamijka ka qayb qaadato?
Haye, insha Allah.
Maxaa jeclaan lahayd barnaamijka ka qayb qaadato oo aad ugu tala gashay marka hore?
Saaxiib, waxaan uga qayb qaadanhayaa gabay ducaa.
Maasha Allah, haye.
Oo hadda ma ogtahay dee qarumaha dhaqabsaday iyo beleedan waddankeena naga soo ceyrsaan oo de waan ku ducaynhayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka wuxuu ka bilaabanayaa: dabka baxay dabaylaha kiciya dagaalka qiiqaabay, muslim waa u dareen gaalkana darajadiis weeye, allow kala dabyaasee islaan diridha weeyaan ya.
Waa gartay.
Marka dee bahalka ma sii wadi kare, shaambada aan raadinayaa.
Runtii aad baad u mahadsan tahay, gabagaaga aadka u quruxda badan haddana aadka usoo koobtay.
Inkastoo aan jeclaan lahayn aniga dadweynaha inaan sii dhegeysano, hase yeeshee qofkii koowaad baa tahay ee ku daafuraya barnaamijka. Bal nambarada hadduu nasiibkaaga heleesho ee alaabta bidaarta iyo waxyaabaha u roonna waa heli doontahay. Bal nambarka 1 ilaa iyo 10 nasiibkaaga.
Nin waxaan qabsaday number 3.
Nambarka saddexaad.
Lambarka saddexaad.
Mid ka mid a kaalimaha sugaanta ayaad nasiib u yeelatay. Nasiibka ayayna kamid tahay oo dabcan qof walbuu soo gala meeshaan nasiib darro kuma dhici doonto. Wuxuu la baxayaa on in aan wax un buu la baxaya waxay noqotaba. Marka aad baan kaaga mahad celinayaa saaxiib Axmed oo UK naga soo wacayay, sida wanaagsan oo barnaamijka aadka u quruxda badan nagala qayb qaadatay. Heesaha waxay isugu jiraan kuwa hore, kuwa dhexe, may iyo heesaha markaasi xamariga intaba. Hadba dhinac ayaan kaga jaleeci doonaa haddii nasiibkeena idigu sii saacido. Munawalaaley waa mid ka mid ah heesaha markaasi afka mayga. Ile Soomaalidu waxay ku hadlaan may iyo maxaa tiri. Marka mid ka mid ah kaalimaha sugaanta ayuu Axmed nasiib u yeeshay. Hadda inta daawanaysa barnaamijkan dabcan waa filaya inay ka heli doonaan alaabaha hidaha iyo dhaqankii ay sitaan iyo weliba hataa afkii mayga oo aadka u quruxda badan lagu hadlayo. Daawasho wanaagsan.
Maanto maanto hadal bilowshe maruubiye maangawiya. Maanto maanto hadal bilowshe maruubiye maangawiya. Dad badanaa imaruubiye maanka oo gale una walaale ey maantale midigtay goboy makuu maarama. Dad badanaa imaruubiye maanka oo gale una walaaley maantale midigtay goboy makuu maarama. Makin gale makin tare ani ho muna walaale magalkaroon makin tare may midigtay wali yaalale anikii dhale mooradado ani makin gala manakin hadaw maangabaya. Musa muso adile mashenge maanode malamiirawa. Makin gale makin tare ani ho muna walaale magalkaroon makin tare may midigtay wali yaalale anikii dhage mooradado ani makin galaw manakin hadaw maangabaya. Musa muso adile mashenge maanode malamiirawa. Martigeelowlikii masalana maana muyalaylata malableeyowlikii masalana maana malaliilaya masigeelowlikii masala iyo hoy mululilataata abaimomo magalinka runey maanoode malamiirawa. Martigeelowlikii masalana maana muyalaylata malableeyowlikii masalana maana mulalilaya masigeelowlikii masala iyo hoy mululilataata abaimomo magalinka runey maanoode malamiirawa. My indi idi madi abaiti isma madige mayo idease. My indi idi madi abaiti isma madige mayo idease. Maalma fadaa hujumiyoa no walaaley maantale midigtay goboy makuu maarama.
Shirkadda C-Sharp ee kosmetiga, dhammaan alaabada la isku qurxiyo ee shirkadda C-Sharp waa organic, laguma darin dufan xoolaad. Waxaa lagu sameeyey shaybaarra casri ah, waxaana loogu talagalay jirka qowmiyadda Soomaalida, Carabta iyo dadka degan Geeska Afrika. Waa lagu kalsoonaan karaa C-Sharp. C-Sharp General Trading, isku qurxi alaaba la soo hubiyey. Inoogu imow adeeg hufan iyo qiimo macquul ah. Ina soo wac maantaba oo hore u gaar inta aan lagaa iglaysan. Shirkadda C-Sharp ee General Trading waa shirkad madax bannaan. Waxay samaysaa alaabta jirka, timaha, qurxinta bini'aadamka. Alaabteenna waxaana u eegnaa caafimaadka maqaarka, timaha iyo korka oo dhan. Rag iyo dumar waa isticmaali karaan. Waxaanu ku takhasusnay kareemooyinka jirka qalalan, kan cantoobada leh ama miinta leh, kan xagatimaha leh, jirka daalan iyo maqaarka caadiga ah. Kareemooyinkeenna oo dhan waxaa ku jira fitamiinada jirka loogu talagalay. Waa xalaal oo dufan xoolaad laguma darin. Waxaana alaabteenna kusoo samayna shaybaarra casri ah. Kusoo dhawow Zishaab iyo alaabadeeda casriga ah.
Waa tahay daawadayaal, waa filaya inaad si weyn uga bogateen heestaasi, dabcan afka mayga markaasi iyo Muna Walaalay. Waxaa nasiibkeeda lahaa Axmed oo naga soo wacayey waddankan UK. Aad buu mahadsan yahay. Qodka xiga ayaan jeclaa jaanisnaasi. Halo, asalaamu calaykum.
Hey hey, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaashay. Magacaaga?
Dheere.
Magacaaga aad u mahadsan.
Magacayga Umu Xuseen waay. Ayaama khadka waa ka maqnaatay, maanta rabaa inaan baashaalno.
Umu Sufyaan miya?
Umu Xuseen, haa.
Umu Xuseen, Sweden, Finland?
Ah, Sweden.
Sweden naga soo wacaad. Aad iyo aad.
Stockholm.
Waan xasuustaa inaad barnaamijka aad xiliyadii hore aad qayb ka ahaa jirta, laakiin isbuucyada dambe aan lagu arkin.
Waa saas, waa saas.
Hay, aan kugu soo dhaweeyey barnaamijka, Umu Xuseen, mar kale.
Waa ku mahadsan tahay. Waxa waaye, waxaa caawa kaga qayb qaadanoo hayaa ninkaas kastoon qof dumar ahay, haddana macalinka weyn heestiisa.
Haye.
Maalmaha qalo haddii ay ka marooran wa murayad waayo caashaqu nafiyaaye, mar baan laalalala sida ma yeedhaan muddo aan misnaayon shamirig ka siiya, mar waxaan idhaahdaa siday tahay marxuradgel ilmihii mawtu kala tegay maqaar saar ka ciida ayaa maali jira intaasoo marxalado anigoo kasoo maray, intaasoo oga haray.
Mahuraan, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Xasan Samatar ya.
Macalinka way hadda waa fahmeyno.
Aad iyo aad, Somali legend, aad baad umahadsan tahay Muna. Sida wanaagsan hadda u keenaysa ayaaba macnaha maarata cajiib leh ya. Marka Waan kaaga mahad celinaya iskudaygaaga aadka u quruxda badan aa barnaamijka nagala qayb qaatay.
Aadaa umahadsan tahay.
Bal aan kuu gudbiyo nabarada 1 ilaa iyo 10 nasiibkaaga.
Waxaa waaye lambarka waxaan qaatay sideedaad, bacdamaa cunugeyga ugu horreeyay adduunka ugu jeclay ee aan arko uu dhashay bishii sideedaad, sideedaan qaatay.
Wow, aad iyo aad. Waxyaaba gooni bay sidataa cayaaro hidaha iyo dhaqanka oo aad u qurux badan oo markaasi hadda dhaqanka Soomaalida matalaya ayaa nambarkaasi uu huwan yahay inaad nagula daawato.
Waaba dooqaygaba.
Aad baad u mahadsan tahay Umu Xuseen, anoo kaaga mahad celinaya sida aadka u quruxda badan ee hadda jeer barnaamijkeena aad ugu tixan tahay oo jaaniskaaga qaaliga inoo siisay.
Waa noo khamiista dambe, insha Allah.
Insha Allah. Aad bay umahadsan tahay Umu Xuseen, Sweden iyo weliba maalmaha qalooca. Mid ka mid ah cayaaraha hidaha iyo dhaqanka markaasi aad uga barateen hadda dadkii hidaha iyo dhaqanka Soomaalida markaasi dhalinyaradii markaasi u jilayaan iyo qaabka loo qaadayo iyo meesha lagu qaadayo intaba runtii aad bay dhindhahaaga usoo jeedinayaan. Marka bal nasiibkaas aadka u quruxda badan ee aad ka dheehan karto dhaqankeena aadka u qiimaha badan. Taas wanaagsan.
Wadankayga, wadnahayga, ha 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 ha.
Gobolada dhexiyo Galgaduudan degne imow gaariye.
Gamimaya hurdadu aygu kala goday unageesiyo mauguragode.
Garowiyo Jigjiga gobolada dhexiyo Galgaduudan degne imow gaariye.
Gamimaya hurdadu aygu kala goday unageesiyo mauguragode.
Gosha Saylac iyo gumurada Qardhood oo gugii ku daay baan ku gahaynaya.
Gunka baydhaqaaday baxengeedii iyo guri Hargeysaanu goomanahay.
Gosha Saylac iyo gumurada Qardhood oo gugii ku daay baan ku gahaynaya.
Gunka baydhaqaaday baxengeedii iyo guri Hargeysaanu goomanahay.
Gada iyo Togdheer inta xoolo gingima.
Wabiyadoy biyuhu way tageen goonyaha.
Yaa ku geeyo, yaa ku geeyo, ku geeyo, yaa ku gala aro.
Gada iyo Togdheer inta xoolo gingima.
Wabiyadoy biyuhu ay tageen goonyaha.
Yaa ku geeyo, yaa ku geeyo, ku geeyo, yaa ku gala aroos.
Galab iyo hameen gucla orodka iyo gobolada dalkeenaan ku gooshaynaa.
Garsiya Wajeer gacmada markood dixda Gaalkacyood ma ku dadabgalaa.
Galab iyo hameen gucla orodka iyo gobolada dalkeenaan ku gooshaynaa.
Garsiya Wajeer gacmada markood dixda Gaalkacyood ma ku dadabgalaa.
Nabad lagu gamo lagu gaajo booxa guulehe nibaan ka rabnaa galaado. Nabad lagu gamo lagu gaajo booxa guulehe nibaan ka rabnaa galaado. Gada iyo Togdheer inta xoolo gingima.
Wabiyadoy biyuhu way tageen goonyaha.
Yaa ku geeyo, yaa ku geeyo, ku geeyo, yaa ku gala aro.
Gada iyo Togdheer inta xoolo gingima.
Wabiyadoy biyuhu ay tageen goonyaha.
Yaa ku geeyo, yaa ku geeyo, ku geeyo, yaa ku gala aroos.
Gada iyo.
Togdheer inta xoolo gingima.
Wabiyadooy biyuhu way tageen goonyaha.
Yaa ku geeyo, yaa ku geeyo, ku geeyo, yaa ku gala aro.
Gada iyo Togdheer inta xoolo gingima.
Wabiyadoy biyuhu ay tageen goonyaha.
Yaa ku geeyo, yaa ku geeyo, ku geeyo, yaa ku gala aroos.
Ha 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 haddahono. Qunyar soco tallaabada quruxda badan qotan dheerey markaa.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn uga bogateen cayaaraha hidaha iyo dhaqanka aadka u qurux badan ee hadda asalka Soomaalida ah, oo in badan oo dadweynaha aan filayo markii ay daawanayaan qudhoodaba inay fadhiga ka kaceen, isla markaasna ay isruxayeen sida stuudiohaba imikaba ka soconaysa. Umu Xuseen oo reer Sweden ah ayaa dabcan nasiib u yeelatay, in badan oo dadweynahana waa filaya inay kusii qanceen muuqaalkaasi. Qadka xigaha ayaan jeclahay inaan u yeero. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaashay, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawahay.
Magacaaga marka hore?
Samira.
Samira, aan kugu soo dhawo. Halka joogtaa, Samira?
London.
Oo London naga soo wacaysa. Aad baan ugu faraxsanahay Samira in caawa barnaamijkana qayb ka tahay.
Maasha Allah.
Haye, hadda barnaamijka maxaad ugu tala gashay oo jeclaan lahayd caawa ay kaga qayb qaadato? Anoo kusii xasuusanaya weliba in alaabo badan oo qaaliya halkan caawa ay yaalaan oon ugu talagalna dadweynaha daawanaya barnaamijka inay nagula qaybsadaan, haddii nasiibkooda uu haleelana dabcan ay ku qaadan doonaan. Waxaana kamid ah markaasi shaabadan aadka u quruxda badan halkan ka muuqanaysa. Dabcan qumbulos ayaa laga sameeyey, waxaa jirta iyadoo laga sameeyey malab, qofka uu ku qabaysanaya. Dabcan muuqaalkiisna aad buu qurxaanaya. Qaybtan kale soo hartay ayna waa shaambo timaha ayaa dabcan loogu talagalay in lagu mayro. Cream ayay sidataa oo markaasi timaha muuqaalkooda aad u soo celinaya. Hadday timaha sii siibanayaana dabcan way adkeynaysaa, waxay leedahay meel muu socotin, halkan baad degnaanaysin. Marka hadduna safekaaga uu ku siiyo halkaas baa ku qaadan doontaa. Marka aan kusoo dhawo barnaamijka mar kale.
Waa ku dhawahay.
Haye, maxaa jeclaa la caawana barnaamijka qaaca ka siiso?
Baraambur yar.
Haye.
Balanku waa bere maluhyo gumeysi baaxay, habeenku kala barjoognaan usoo baxnaa, buluuglow calankaygu waa beerka iyo wadnaha, xidigta dhexda loogu beeraan u baagahayaa, shantiisku baadi goobta lama badaalo, 13-kii barbaaharo bulshada u kacay, ra'yiga isku biiriyahan buu ka qori lahaa, oo buuga dahabka ayay baalka uga jiraan.
Maasha Allah, Samira, buraanburkaaga aadka u quruxda badan dabcan aad baan ugu helay. Dadweynaha daawanaya dabcan filaya inay si wanaagsan ay ugu heleen. Waana kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aad nagala qayb qaatay barnaamijkeena Tijaabo Nasiibkaaga. Dabcan nambaradana waa 1 ilaa 10.
Lambarka ugu dambeeya 10aan qaadanaya.
Lambarka ugu dambeeya.
Ha.
Mid ka mida kaalimaha sugaanta. Hadda barnaamijka waa soo afjartay.
Waa soo gabagabeeyey.
Ha, marka mid ka mid a kaalimaha, laakiin aan sii weydiiyay, ma markii ugu horeysa barnaamijka ka qayb qaadanaysaba?
Mama, waa marka saddexaada maanta iyo.
Marka saddexaad.
Ha.
Ha, maasha Allah. Marka anagana aad baan ugu faraxsannahay in Samiir oo kale dadweynahayna sharafta leh ee barnaamijkeena ku xiran inay hada jeer barnaamijyada nagala qayb qaataan, weliba timekooda qaaligana siiyaan. Annagana aad baan dabcan kaaga mahad celinaynaa. Marka waxaan rajaynayaa waqti kale aad u qurux badan inaan kulmi doono haduu la yihahdo. Samiira London, aad bay mahadsan tahay. Liibaanyare hees oo qaado ee la yidhaahdo Lur Lur.
Saddex xaraf waay ya lur. Adika ayaa idii daynaya micnaha gaarka ay huwan tahay, inkastoo fanaanka uu ku heesay asna abwaan usii dhiibanina u laxameeyey, hase yeeshee Samiiro oo reer London ah ayaa nasiib u yeelatay. Marka inta daawanaysa barnaamijka iyo Samiiro, waxaan filaya inay si wanaagsan uga heli doonaan. Taasho wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn uga bogateen heestaasi dabcan oo qaaday Liibaan Yare ee Lur. Samiira oo reer London ah ayaa dabcan nasiib u yeelatay. Waa filayaa dabcan nasiibkeeda aadka quruxda badan inay ka heshay. Qadka xigahan jecla jaanis. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Shaafici, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaashay, kusoo dhawow. Magacaaga aad umahadsan.
Maanka.
Maanka, waa kusoo dhaweey Maanka. Haye, see tahay?
Waa fiicana buwaad, see tahay?
Waa la fiican yahay, alxamdulilah, maasha Allah. London Eastga jirta soo maahan?
Si fiican.
Aad iyo aad. Maanka, wehelka barnaamijka ayaa tahay. Inta badanna waxaan dareemayaa markaa barnaamijkaa soo gelayso inaa hore aan ka dareemayo inaa Maanka aad tahay, because barnaamijkiisa uga soo qeyb gashay awgeed ya.
Saasaan kaa rabaa.
Marka aan kugu soo dhaweeyo, waxaana kaaga bartay heese xamariya, inkastoo isbuuca horeento aad baraambur qacna uga siisay, laakiin aan filayo in laga soo jawaabay baraamburkaas, aan idhaahdo garaarkaasi aadka u quruxda badnaa, laakiin jawaabtiisa aadan ii sheegi karaynin. Anyway, caawana maxaa jeclaa lahayd inaad qac ka siiso?
Shaafici, maanta Shaafici caawa waxaa ku wadaa Nalka Baasharax.
Haye.
Fanaanada maalmahan dambe la holin waayey. Ani waxaaba dhihi lahaa boqorada codkaaba dhihi lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, waa gartay.
Iyadoona qadka maanta si leef u fiirsanayso heesaheeda faraha badan ee hees kamid ah qac ka siin lahaa, walow aana koobiyeyn karin, laakiin waa jijibinayaa.
Ma inta aan hubo heesaha aad qaaday dadkii lahay way matalayaan, marka ma xumaan doonaan. Hore ayaan kuu testagareeyey, marka halka kasii wad.
Sirtaada samankan sidee u socotaa ka seexan waaye, ma samraa mase soo noqo meesidee ii kala sifee, suulayee sababta saxriiree, sideed u sisabaa nafteedii, su'aashaan kula imaado si saxiima siisidee, su'aashaan kula imaado si saxiima siisidee, sitaarkeega ka sugaasadkee, ana sitaarkeega ka sugaasadkee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa salaamaya, waa salaamaya fanaanadeena qaaliga, marna saaxiibadeeda qaaska ee Baasharax.
Sharax, waan filayaa inaad daawanayso barnaamijka, dabcan ay markaasi kaa guddoomayso salaantaada aadka oo quruxda badan, weliba is leedahay ma adiga koobiya oo sii heesaya. Marka nambarada aan kusii gudbay 11.
Shaafici, number dhan mala socdi, laakiin number 1.
Nambarka koowaad, hees oo qaadayo fanaanka la yidhaahdo Salaad Darbi. Waxaa lagu xasuustaa heeso badan oo aada u qurux badan. Dadweynaha daawanaya barnaamijkana waxaan jeclan lahay inay isugu jiraan dadkii hore, dadkii dhexe. Marka hadba dhan ayaan ka sii doonaa. Aan kan yara nasanno fanaaniinta daada yar ee markaasi waayada dambe soo hana qaaday, kuwii ay ku dayanayeen ayaa markaana geli doonaa. Hadda waa Salaad Darbi iyo hees uu qaadayo Ayaan Dhalad, mid ka mid a heesihiisa kuwa dadka markaas sida qaaska dadweynaha dabcan ay u jecel yihiin, aniga waan ka mid ahay. Heestaasi ayaad nasiib u yeelatay Maanka iyo inta daawanaysa barnaamijkaba Ayaan Dhalatay. Daawasho wanaagsan.
Ifkana waxaan u soo baxay aroor samaad u furanto, imankiiyo kalgacalkuna isu keena maanin. Ifkana waxaan u soo baxay aroor samaad u furanto, imankiiyo kalgacalkuna isu keena maanin. Sida ay rageelbaan ku ololayaayo, sida olola shidaybaan indheerka arkaayo, sida ubax la beeray indhu kugu farxaano, sida ayadiinan afka kugu hayaaye, adiguna aqoonso ilidhahoor dagabu. Sida ay rageelbaan ku ololayaayo, sida olola shidaybaan ildheerka arkaayo, sida ubax la beeray indhu kugu farxaano, sida ayadiinan afka kugu hayaaye, adiguna aqoonso ilidhahoor daga ubo. Ima ogide waxaanay in xun lama tusaalo, ima ogide waxaanay sama ruux laumo. Ima ogide waxaanay in xun lama tusaalo, ima ogide waxaanay sama ruux laumo. Waxaan uur habreed galay 14aadiyo, urur dayax la xera galay, afkuu roobleyo nabad. Adduunyadan waxaan imid maalintii islaamko lagu iiday xaramko, ibliisku xidhxidhan yahay. Adduunyadan waxaan imid maalintii islaamko lagu Asluublan ku ammaanayaayo, sida uduga doogan ku iimaansadaayo, sida oogadaydan ku ilaaliyaayo, sidii Nabi Ayuuban adii ku samraayo, sidii Abuu Hureeran ku aaminaayo, sidii Aadan baanahay oggolaaday Xaawo, adigiyo naftaydan unka ugu jeclaayo, waalidkii ku ababshaan ilaa nabad hawaaro. Alla waxaan ka tuugaa ifka inaad ku raagtee, adiguna aqoonso ilidhagood taagabo.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn ugu bogateen heestaasi Ayaan Dhalatay iyo weliba Salaad Derbi Maanka oo dhanka iyo islada naga soo waceysay ayaa nasiib u yeelatay. Waa filayaa dabcan nasiibkeeda inaad si weyn ay ugu qanacday. Inta daawanaysa barnaamijkana ay dad badan soo xanuunsanayaan waayo waayo, maadaama waayadan dambe ayna qaateen fanaaniintii dambe ee markaasi fanka ay markaasi kaga xoog badnaayeen. Hase yeeshee waxaan leenahay Salaad Derbi intii kaleba waxay ahaayeen kuwii ay ku dayanayaan kuwaani cusub. Aan u gudbo qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam walaal.
Walaal, magacaaga adoo aad umahadsan.
Umu Yuusuf walaal.
Yaa walaal?
Ka soo hadlaysa. Umu Yuusuf.
Umu Yuusuf miya?
Umu Yuusuf, Umu Yuusuf, ha, Norway.
Ha, Umu Yuusuf Norway, aad baan kuusoo dhaweynaya walaashay.
Waan dhow walaalka, mahadsan tahay.
Waan ku faraxsanahay Umu Yuusuf in caawa barnaamijkeena qayb ka tahay, weliba tahay qofka ugu horreeyey dhanka iyo Norway naga soo wacaya. Hadda wakiil baa ka tahay Norway, inkastoo dad fara badan asxaab aan ku leenahay barnaamijkeena daawadaya.
Haye, barabar baan qac ka siinaya walaal.
Ba halkaa ka wad.
Habeen baan seexday salaalkii waxaan la kacay. Habeen baan seexday salaalkii waxaan la kacay. Anoo boqshadiyo bayaad laygu riday barkimo. Wadaahi baan laalay dabadeedna waan akhriyey. Bowahay saacid baa i fadhiya saldhiga. Salaan ku kacsiiye saaxiib halkee ka timi. Xayaati xabiibi xubiyadaan ku rabay. Oo ballan baan dhiganay dabadeedna waa iga tegay. Xabiibi miigu tiirsan tahay, miigu tala jirtaa, mise markaad iga tagtaa taada raacataa? Warkaasa.
Allela, waxba wax ka dhacay ya.
Waxaa ka dhacay.
Ha, riyadu ma ogtahay mararka qaar waxaa waaye meel bay ku geynaysaa ya. Marka waxaa leedahay riyada habeenkaasi mid aad u qurux badan soo mahan?
Si fiican.
Bal dhibkayga ii sheeg inaa habeen ahayd ina maalin ahayd og ya.
Labagoga.
Habeensa Norway, aad baad mahadsantaa. Ku gudbi numarada.
Lambarada walaa inkastoo barnaamijkii dhaafay dhexaan kala qabsaday nasiibkayga, laakiin 5, lambar 5.
Ya. Nambarka shanaad. Mid ka mid a kaalimaha sugaanta ayaa dabcan nasiib u yeelatay hees la yidhaahdo Sawda oo qaadayo Altesta. Hadda waa fanaan aad u daayar, muuqaal aad aad u qurux badan ayaa loo sameeyey. Marka waa filaya haddii kusoo gaarto heestaasi Sawda ee uu qaadayo fanaankaasi inaad si weyn ugu heli doontid. Waana kaaga mahad celinaya isku daygaaga aadka quruxda badan iyo sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaadatay. Marka inta daawanaysa barnaamijka iyo adigaba, Sawda iyo Altesta. Doosha wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, waa filaya inaa si weyn oo aada qurux badan aa kaga bagateen fanaankaasi Altaasta iyo weliba heystaysi Sawda. Umma Yuusuf oo reer Norway ah ayaa dabcan nasiib u yeelatay. Waa filaya Umay inaa markaas nasiibkaaga aadka quruxda badan aa kaga bogatay. Inta daawanaysa barnaamijkana dabcan ay kasii helayeen heestaasi uu qaadayo fanaanka Testa. Qadka xiga ayaan jeclahay inaan u yeero. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga aad ood mahadsan.
Xaliimo.
Oo joogta?
Mombasa, Kenya.
Mombasa, Kenya.
Haa.
Aan kugu soo dhaweeyo, karibu tena.
Asante.
Haye, waan filayaa inaa barnaamijkeena qayb ka heed isbuucyadii hore.
Haa.
Ya?
Haa.
Caawan maxaa jeclaan lahayd barnaamijka ka qayb qaato?
Hees inaan ka qaadan rabaa.
Haye, Kenyaan, Soomaali, ya?
Midaad jeceshahay.
Haye, bal waxaad noogu tala gashay balqaac ka sii.
Ragiina iyo dumarko rigta siiya sacabko rah kuraaga roob waxaan sidiisii mashxarada raaxiya bes.
Xalima.
Haa.
Maxaa leedahay?
Intaas le wadaa.
Waa iga dhantaa maa leedahay?
Haa.
Waa iga xisaabaya.
Haye.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaad naga soo waceysaa East Africa, magaalada Mombasa, xeebeedka ee dalkaasi Kenya. Dabcan aan garanayo magaalada si fiican aan u garanaya tahay. Marka aan ku gudbiyo nambarada 11 nasiibkaaga.
Okay, number 6.
Nambarka lixaad.
Haa.
Sahradowo hees ee qaadayso ayaad nasiib u yeelatay, markaasi la yidhaahdo sheekada bilowga ah. Hadda fasir dheer uma baahna. Marka waa filaya haddii kusoo gaarto sheekada bilowga ah, heestaasi aadka u qurux badan dabcan aad ka heli doonto adiga iyo intaad daawanayso barnaamijka. Weliba anagoo barnaamijkeena jecel inaan dadweynaha aan hadba dhinac aan ugu soo xulno si markaasi ay barnaamijka ay nagala qayb qaataan, ay markaasi nagula nastaan, aan waay waayo u xasuusno. Isbitaalka SOS ama SOS ku yaala gobolka Banaadir ayay markaasi kooxda markaasi Durdur ay taagan yihiin xilli aad u qurux badan iyo jawi aad u qurux badan ay ku jiraan. Hadda xilliga oo saana uusan ahayn oo markaasi wadankuna aad u qurux badnaa. Kooxda Durdur ayaa markaasi heestaasi dabcan u dhan. Saardow ayaa qaadayso sheekada bilowga ah. Daawasho wanaagsan.
Cashaqa maxay barayay mabaan barbarine, cashaqa maxay barayay, cashaqa maxay barayay mabaan barbarine, cashaqa maxay barayay bishan toomayaa yidhi shindhalad ha buuxsamee, bishan toomayaa yidhi shindhalad ha buuxsamee, bishan toomayaa yidhi shindhalad ha buuxsamee, bishan toomayaa yidhi shindhalad ha buuxsamee. Habeenada bisharada ee khayr la magac baxay yaa furay badweynada, yaa furay badweynada. Habeenada bisharada Cashaqa maxay badayay, cashaqa maxay badayay, mabaanan beerine, cashaqa maxay badayay. Sheekada bilowga yaa beerka ilulay, sheekada bilowga yaa beerka ilulay, sheekada bilowga yaa beerka ilulay, sheekada bilowga yaa beerka ilulay. Dhacdadiyo baxdadii hore yabuunka ii dumay, igu yidhi jacayl baro, igu yidhi jacayl baro. Dhacdadiyo baxdadii hore yabuunka ii dumay, igu yidhi jacayl baro, igu yidhi jacayl baro. Hadal baa qasakoob, hadal baa qasakoob, ballantuna, ballantuna maxay tahay, maxay tahay, ballantuna, ballantuna maxay tahay, maxay tahay.
Shirkadda C-Sharp ee cosmetic-ga, dhammaan alaabada la isku qurxiyo ee shirkadda C-Sharp waa organic, laguma darin dufan xoolaad. Waxaa lagu sameeyey shaybaarra casri ah, waxaana loogu talagalay jirka qowmiyadda Soomaalida, Carabta iyo dadka degan Geeska Afrika. Waa lagu kalsoonaan karaa C-Sharp. C-Sharp General Trading, isku qurxi alaabad la soo hubiyey. Inoogu imow adeeg hufan iyo qiimo macquul ah. Ina soo wac maantaba oo hore u gaar inta aan lagaa idlaysan. Shirkadda C-Sharp ee General Trading waa shirkad madax bannaan. Waxay samaysaa alaabta jirka, timaha, qurxinta bini'aadamka. Alaabteenna waxaanu u eegnaa caafimaadka maqaarka, timaha iyo korka oo dhan. Rag iyo dumar waa isticmaali karaan. Waxaanu ku takhasusnay kareemooyinka jirka qalalan, kan cantoobada leh ama miinta leh, kan xagatimaha leh, jirka daalan iyo maqaarka caadiga ah. Kareemooyinkeenna oo dhan waxaa ku jira fitamiinada jirka loogu talagalay. Waa xalaal oo dufan xoolaad laguma darin. Waxaana alaabteenna kusoo samayna shaybaarra casri ah. Kusoo dhawow C-Sharp iyo alaabadeeda casriga ah.
Waa tahay daawadayaal, waa filaya inaad si weyn uga bogateen heestaasi ee dabcan ay inoo qaadaysay Sahra Dawo iyo sheekada bilowga. Xaliimo oo dhanka iyo Mombasa naga soo waceysay ayaa dabcan nasiib u yeelatay. In badan dadweynahana waa filaya inay si wanaagsan ay uga heleen. Qofka ugu dambeeya ayaan jeclaha dabcan inaan ismaqalno oo barnaamijkaan jecel lahay inaan kusoo xiri toona hadduu Ilah yidhaahdo, waa dabcan hadduu haleelo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo. Waa ka xumahay qofkaasi, dabcan ismaqalkeena ayaana wanaagsaneen. Waana jeclaan lahaa dabcan inaan qofka kale aan chance aan siiyo haddii oo dabcan uu ka bogo doono. Hase yeeshee haddii aan halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo, halo.
Ha, aad baad umahadsan tahay haddaad ila socotid, haddii aad naga Haddii aad naga daawanaysid oo dabcan codkaaga soo laalaabanay, waxaan jeclaan lahaa inaad ka fogaatid si aan si fiican isugu maqalno.
Halo. Calaykum asalaam walaal.
Magacaaga wala marka hore, aad mahadsan.
Walaal, magacaaga Nasriin.
Waan jeclaan lahay haddii aad ka fogaa lahayd aaladda naga daawanayso mar kale, haddaa jaanis kale aad u qurux badan ku siiyo si ismaqalkeena u wanaagsanaado.
Halo, halo, waa Nasriin magacayga.
Nasriin oo joogto walaal?
Hargeysa walaal.
Hargeysa naga soo wacayso. Aan kugu soo dhaway barnaamijka.
Waan ku dhawow walaal, waa mahadsan tahay.
Adaan mudan walaashay. Aad baan ku faraxsanahay in magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, naga soo wacayso. Maxaa si dacwo?
Aa, waan heesaya.
Ba halkaa kasii wad.
Naftayda ku jirabano waxay haysa tamashada adaan ku jeelanahayo Jacayl baad igu abuurtay, ma jiibsado awada, dhalaabtii ma joogi karo, dhinacaadiga jirta qalbigu ii jiidaya.
Alelahi, waxbaa ka dhacay.
Maku xasuusan?
Nasriin, aad baad mahadsan tahay. Waxaa joogtaa magaaladii hoyga fanka Soomaaliya dabcan, fanaaniin badan oo aan taageero aad u qurux badan ay joogaan iyo heeso badan ay leeyihiin. Marka
Ha ha,
asxaabta baa ka mid tahay dabcan adigana markaasi dabcan aan kusoo day doono barnaamijka mar soo hoysi doona ya.
Insha Allah.
Aan ku gudbay nambarada 1 ilaa 10.
Walaal, 9.
Nambarka sagaalaad.
Ha.
Isla magaalada aad joogtid fanaan jooga ayaa nasiib u yeelatay. Aan filayo haddii aad taageero u tahayna haddaab kaba si fiican. Waana ku mahadsan tahay inaan iska maqalno magaalada Hargeysa adigoo markaasi Nasriina.
Waad mahadsantahay walaal adiguna.
Soo dhow walaashay, aad bay mahadsan tahay Nasrina oo magaalada Hargeysa joogtay. Dabcan Nimcaan Hilaac hees oo qaadayo dabcan mid ka mid a heesihiisa aadka u faraha badan ayay dabcan nasiib u yeelatay. Guud ahaan barnaamijkani xilligani waxaan jeclaan lahaa inaan halkaasi aan dabcan kusoo gabagabeeyo barnaamijka. Xagga farsamada caawa aad arkaysaan waa Naasir Yare. Waxaa sidoo kale barnaamijkana inoo farsameeyey oo markaasi isku dabariday anigoo ah Shaafic Shacaloonis. Dabcan waxaa sidoo kale barnaamijka inoo markaasi aan idhaahdo dhanka qalabka aadka u faraha badan inoo diyaariyey waa shirkadda Zain General Trading Company, oo ah markaasi company sameeya waxyaabaha laisku qurxiyo oo aadka u faraha badan, haddii ahaan lahayd shaambadii oo haddii qofka timihiisa dabcan ay dhacayaan dib u soo celinayo, iyo weliba shaamboogan aadka u quruxda badan. Companiga sidoo kale wuxuu diyaar kugu yahay, daawade, haddii aad doonaysid inaad dukaan maalgashi ku samayso meel walba oo Soomaaliya ka mid ah, inuu markaasi uu kusii doono qalab, markaasi kusii doono alaabahan si markaasi aad businesskaaga halkaas ugu sii wadato, oo isaga ayaa ku abuuraya. Haddaad doonaysid tafaariiq ina u qaatana, dabcan companiga ayaa markaasi kula diyaara inuu ku siiyo. Haddaad u baahan tahayna, shaashada ciwaan ku qoran barnaamijka ayaa nagala soo xiriir kartaa si aanu kugu sii hagaajino companiga. Guud ahaan barnaamijkeena xilligaani intaasi ayaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno. Anigoo Shaafici Shaclo Honesti ayaa idila socodsiinayey. Adigoona daawadayaal waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan aan barnaamijkeena aad noo daawanaysaan, waqtigeena qaaliga aadna siiseen. Inta ka qayb qaadatay, sidoo kale inta teleefanada ku jirto ayagan saaxiib yaal aad baad u mahadsantihiin. Nimcaan Yare heestiisii ayaan jecelnaha barnaamijkeena guud ahaanba kusoo gabagabaysayo. Nabadgelyo.
Haddii uu itaabto ku tallaalmay xididada qalbiga itigsadee igu tarmay sidaadii. Haddii uu itaabto ku tallaalmay xididada qalbiga itigsadee igu tarmay sidaadii. Noloshu waa tobaniyo ayaamahoo tirsamaye, tabashadu xalkeed leh, tabashadu xalkeed leh, hayga takoorin caashaqa. Noloshu waa toban iyo ayaamahoo tirsamaye, tabashadu xalkeed leh, tabashadu xalkeed leh, hayga takoorin caashaqa. Inkastooda iska tuuriyo ka tir laabta leedahay, inkastood iska tuuriyo Laabta leedahay waa tabi, waa tabi, waa tabi hadiyo jeer qof wadnaha ku tiirsaday, waa tabi hadiyo jeer qof wadnaha ku tiirsaday. Inkastoo iska tuuriyo ka tir laabta leedahay, inkastoo iska tuuriyo ka tir laabta leedahay, waa tabi, waa tabi, waa tabi hadiyo jeer qof wadnaha ku tiirsaday, waa tabi hadiyo jeer qof wadnaha ku tiirsaday. Haddii aad ku taanto ku tiirsamay naftaadii, xanuun kugu tuujiye, kugu tolmay sidaydii. Haddii aad ku taanto ku tiirsamay naftaadii, xanuun kugu tuujiye, kugu tolmay sidaydii. Tuduc weeye caashaqu tirsiiniyo xidhiidhisane, isagoon dhammaan tegin, isagoon dhammaan tegin, tiirka looma siibe. Tuduc weeye caashaqu tirsiiniyo xidhiidhisane, isagoon dhammaan tegin, isagoon dhammaan tegin, tiirka looma siibe. Inkastoodu iska tuuriyo ka tir laabta leedahay, inkastoodu iska tuuriyo ka tir laabta leedahay, waa tabi, waa tabi, waa tabi hadiyo jeer qof wadanaha ku tiirsaday, waa tabi hadiyo jeer qof wadanaha ku tiirsaday. Inkastoodu iska tuuriyo ka tir laabta leedahay, inkastoodu iska tuuriyo ka tir laabta leedahay, waa tabi, waa tabi, waa tabi hadiyo jeer qof wadanaha ku tiirsaday, waa tabi hadiyo jeer.
Shirkadda Zshab ee cosmetic-ga, dhammaan alaabada la isku qurxiyo ee shirkadda Zshab waa organic, laguma darin dufan xoolaad. Waxaa lagu sameeyey shaybaarra casri ah, waxaana loogu talagalay jirka qowmiyadda Soomaalida, Carabta iyo dadka degan Geeska Afrika. Waa lagu kalsoonaan karaa Zshab. Zshab General Trading, isku qurxi alaaba la soo hubiyey. Inoogu imow adeeg hufan iyo qiimo macquul ah. Ina soo wac maantaba oo hore u gaar inta aan lagaa idlaysan. Shirkadda Zshab ee General Trading waa shirkad madax bannaan. Waxay samaysaa alaabta jirka, timaha, qurxinta bini'aadamka. Alaabteenna waxaanu u eegnaa caafimaadka maqaarka, timaha iyo korka oo dhan. Rag iyo dumar waa isticmaali karaan. Waxaanu ku takhasusnay kareemooyinka jirka qalalan, kan cantoobada leh ama miinta leh, kan xagatimaha leh, jirka daalan iyo maqaarka caadiga ah. Kareemooyinkeenna oo dhan waxaa ku jira fitamiinada jirka loogu talagalay. Waa xalaal oo dufan xoolaad laguma darin. Waxaana alaabteenna kusoo samayna shaybaarro casri ah. Kusoo dhawow Zshab iyo alaabadeeda casriga ah.